Amiire iyo Caadi u goostaan oo intii inta loo goosta qofkii dadka ka dambeeya.
Haye, codkaas fiican maqlo.
Mi maqasha hadde?
Haa.
Kiiskaas dadka ka dambeeya wuxuu sheegaa in la kala tago oo warka u kala qaada labada dhinac.
Waa garta.
Waa Saalax Jeejey iyo Maclimow, labada qofood oo markii xagga la tago oo gruubka xagga u wada goostay oo laga soo buriyana aan kuu sheegaya waa ayaga.
Okay, inuu tiimka kala jabo labadaas nin, Macalimowga iyo Saalax iyo aa kala didileen.
Aa kala didileen. Markay kala dileen oo dhinacan kale oo baalkii haddana ay aadeen oo ayakii iyo Amiire iyo ay israaceen iyo Ayda, afartooda ay israaceen iyo labadooda lasoo buriya haddana.
Saalax Jejega iyo waxaa lasoo buriyey iyo Macalimowgaa lasoo buriyey. Wax yar ka horaanba sheegayba, waa dareemaba. Gabaraa ii sheegtay xogtaas yariista, iidaa ii sheegtay inay intaas group ahaayeen in lasoo buriyey. Anaaba sheeg kuwaas weji la burinayo way balahaayeen borta.
Yaa, waa lasoo buriyey. Waxaa loo soo buriyeyna hadallada ay kala qaadayeen ee dadka u kala gudbinayeen.
Yacni Saalax Jejegan iyo Macalimowga warkeeba kala gudbiyaanba iyo ka warleeba kala qaadaan. Shaqadooda dhan waxay tahay hebel u tagaan, hebel kale kusoo dirayaan. Aniga Saalax waxaa isdhahay cunug xanuunsan waaye oo xoogaa markanoo xanuun iyo waxaa iska haysan uu isdhahayay, meesha daawo u imaaday xoogaa markanoo misdhehaynin arrimahaas camal uu samayn karaa.
Ilaah ha caafiyo marka hore. Waa walaalkii, aniga u duceynaa, wax xumaanna uma qabin. Laakiin dee marka uu xog la raadinayo oo runta imaada, dee walaalkaa iyo runta oo Ilaahi subxaana watacaala dee wuxuu rabayaa qofka runta oo faafinaya, ma fahamtay?
Waa garta.
Dee anina runtaa sheeda dee.
Okay, waxaa la yiri gabar la kufsaday oo waxaa jirto oo la kufsaday oo saddex nin oo caana ay kufsadeen. Arrinkaas ma runaa mise waa been?
Waa been, wax ka jira yaraata ma jiro.
In gabar la kufsaday Malaysia oo saddex nin oo caana ay kufsadeen, gabar caana la kufsaday, wax ka jira ma lahan.
Wax ka jira ma lahan. Qof kasta ayakoo raaliya la isiiyaa meeshaan, kufsi kamaba dhici karo.
Waa la siiya ah.
Dadki raali iskaga ah waa isiiyaan, laakiin wax kufsi la dhahayo haba yaraatee ma jirto. Ani hadda fiiri, hadda aniga banaanka u baxo oo qof gacan ii qaado, gacantaasi igu horeeya bis maarata oo qofkaas aad dilo, iima haystaani. Qofka gacanta hor bilaaba loo haystaa.
Laakiin kalmada ii gadan meeshan waa la siiyaa ii gadan. Okay, dad ma jiraan oo is siiyo oo caana aad taqaanid?
Taas waa buuxdaan aniga, laakiin hebel iyo heblaayo inta ku dhiila waxaa karoon dee Ilaahi subxaana watacaala horeba noo dhahay walaalka ceebtiisa soo adag.
Laakiin way jirtaa sida caadada ah.
Wax xoog la dhahaya ma jirto. Marka hore Malaysia xoog wax laiskaba qaatay iyo Malaysia xoog wax laiskugu sameeyey iyo wallahi inaysan jirin.
Okay, ma jiraan gabdho la dhaha YouTube aan ila furaa ee malaba jiraan?
Gabdho badan oo YouTube aan la furaa wax advantage loogu qaatana way buuxaan. Gabdho badan oo diideen oo kadibna baalkii hore usoo bixi waayeen way jiraan.
Alaabta filmaanta Hindiga camal, kiiskaaga anaa kuu fududeynaya camalno looyarintaasay dhahaa markaadi. Alla rabbiyo, wallahi Malaysia sheeka ku Yah.
Loo qabtaa 6 bilood. 6 biloodaa loo qabtaa gabadha.
Haye.
6 bilood inta fiidiyoyaasha laga duubo, inta kiiska qaadanayo, intii wax lagu qabsanayo, maalintii 6 bilood la gaaro.
Codkaaga si fiican ma maqlo yahay intaan codkaaga xoogaa sidii hore kusoo celi.
Hadda mii maqashaa?
Haa.
Waxaan ku dhahay advantage markay imaado maaragtay, 6 biloodaa la isku qabtaa qofka markuu cusub yahay.
Haa. Sax.
6 bilood kadib caan waa noqonaya oo dadka lagu baraa lagu
Waa garta.
6daas bilood inta laga gaarayo dee wixii advantage imaado waa la isku qabtaa.
Isii aan ku siiyo waayo marka intaas.
Maalintii haa, 6daas bilood kadib dad soco waayana jiraan, dad markii macaan YouTube ayaka loo furin oo ayaka furteena jiraan. Ma fahanti? Oo shakhsi ahaan u furteen. Hadda waxaa raadisiin maanta dhan dadaa nii magacaawaaye, dadkaa nii magacaabay Dad ka mid ah YouTubeyada ayakaa gacantooda ku furteen oo qof u furta ma lahan.
Si aan ku siistay diideen.
Dadka diideen waa masraxana way kusii soco waayeen oo waxay usii saarnaan waayeen boqolkiiba maadaama qofkan si kala saharaya.
Okay. Arrin kaleeto hadaata ah ka gaabsada maxay ahayd? Alla, maskaxdayda Ilaahu dib u soo celi. Arrin kaloo hadaata aan ku weydiiya idhahdo waa ka gaabsanaa. Arrinta kale ka gaabsada maxay ahayd?
Hal fariin inta meeshaad.
Ha, waxaad taa samayn kartaa.
Guys, aniga qof aan ka cabsanaa haba yaraatee ma jirto. Meeshaan aniga sharciga ku joodaa, wixii Ilaahay uu ogyahay sheegay. Ninkii ani i baahan, anytime aniga locationada fariist waa taqaaniin, waa imaan kartiin. Waxbana ani maanta dhan taleefon ha iga soo wicin, taleefonkii busy ka dhigin.
Waa garta. Wallaahi bilahi tala, Saalax Jeje wuxuu raadsanayaa ninkan lagu magacaabo Ruushka. Inta ma ka wacnaa saaxiibo? Bal hadduu mobile naga qabanayo sug, bal wada hadalan isku dayanay. Walaa busy waaye, waa ninka waa hadlo, waa aamusan yahay, wuu wuu oo ku jiraa mobile kale ku jiraa.
Aniga toddoba qofood oo iraadsan kuma fahanta.
Waa garta.
Haddii wax iga qaadayaan, aniga waa jeedaa dee magaalada.
Horta midaa idiin sheegaa, ninkan Ruushka ah dhalinyaradu ii magacaabay oo wanaagga ku og yahay oo dhinaca magaalada Malaysia idiin sheegaa. Dhalinyarada uu wanaagga iga sheega waxaa ka mid ah Sundus Saciid. Wuxuu kaloo iga sheegay gabadha lagu magacaabo Amiiro Qurux, iyo maxaa la dhihi jiray Asad Xaajiyow, iyo maxaa la dhihi jiray IMK iyo arrimaheena. Intaasuu ii sheegay. Wuxuu yiri waa dadka ugu wanaagsan markii loo fiiriyo dhinacaas iyo Malaysia, dhinaca soo dhaweynta, hagar la'aanta, muuqaal inay kula duubaan, walaalnimo, gadaashaada aan ka hadlaynin, aan ku xumeynin. Iyo wuxuu kaloo ii sheegay Cumeer iyo Faadil. Runtaa fiican mogtahay, Cumeer iyo Faadil uu ii sheegay. So Cumeerna iyo Faadil wuxuu dhahay waa dhalinyaro aan dadka aan dhex gelin oo soo dhaweynta ku fiican, walaalnimo ku fiican, ayakana siduu ii sheegay niyo. Laakiin Cayda maxaa ugu dari weysa hadalladaada?
Yah.
Cayda.
Ne waa ka jaabsaa taas.
Oo dhinaca Cayda oo dhan waa ka gaabsatay.
Ha.
Okay, marka Cayda ilaa hadda calaama su-aal noo saaray, laakiin ana waxaan ku faraxsanahay Amiir quruxdeyda inuu dhahay dadka ugu wanaagsan waxay ku jirtaa dhinacaas iyo Malaysia. Waa gabar afgaaban oo markan dadka xataa aad u ixtiraamto, aanu xumaan lahayn. Sundusna sidoo kaleete iyo dhalinyarada kale oo ii magacaabay. Soo marka wuxuu dhahay wax oo maanta xumaan ay meeshaas ka leeyihiin ma jirto, dad afgaaban waaye, dad aan dadka ku darsanin waaye. Waxaan rabaa su-aalna ka weydiiyo laadarka weyn ee dadka dhan ka wada cabsadaa inta aa maqlay, marna dadka dhan iska dharbaaxo, marba buuqiisa aad u badan yahay, Saxaaf. Arrimihiisa maxaa noogu tataaban kartaa? Meesha muxuu ka yahay? Sababaha uu keenaysa awooddan dheeraadka inuu helo maxay tahay? Sidan uu dhaqmaayo, waxyaabahan dhan maxaa ka maqashay? Maxaa ka jiro xogyaashan inuu alaabta iska daadaadinayo uu gangster gangster u dhaqmaayo camal?
No, marka hore arrin family iyo ani arrin family ma dhex gelayo marka intaas aan ka aqaan oo kuu sheegaa.
Waa garta.
Laakiin arrinta family oo kala badbaadiyay iyo waxaas ma hadli karo intaas.
Goonina ugu saar.
Waa arrin
Laakiin sida shakhsiyadiisa meesha muxuu ka yahay? Waxyaabaha gaarka u eh maxaa waaye ay ka ogtahay, ay ka maqashay?
Okay. Inta badanaa waxaa waaye bahalkii no sheekadiisa hadda waan kaa
Saaxiibkii aan bareegaa jiidata maxaa ku daare?
Maya, anaa kuu sheegaya, hadhowda luuqa laga soo hadlaa. Yiri Malaysia dadka lacagaha ku bixiyo waxaa jiraan oo lacag waxay ku bixiyaan in dadka la dhibaateeyo, ma fahanti?
Waa garta.
So taas marka waa badan, 100% waxaa ka ogahay muddo dambe waa kaala hadlaa, laakiin caawa may.
Okay, diyaar waay.
Keena wataan.
Bas, diyaar waay.
Arrimo kaleete oo haddaatan naga qarisa oo aa dhahday dibaan ugu laabtay oo hadda aa rabtay inaad noo sheegtay ma jiro?
Dadka warar kala qaada kuu sheegay.
Waa garta.
Dadka
Codkaaga dhan wuxuu noqday hadda.
Okay, dadka ruuxiyaaniinta kuu sheegaya oo wararka kala qaada.
Waa garta.
Oona baalkii oona YouTube lahayn, laakiin just TikTok bas ay isticmaalaan, laakiin shaqadooda dhan waxay tahay siday ku qanci lahayeen dadkan inay dadka wararka ugu soo qaadaan.
Waa garta.
Waa yar Beeza la dhahayo iyo yar Marwaan la dhahayo.
Baysa iyo Marwaan.
Ah.
Okay. Ikaadiya.
Waa ugu daran oo wararka kala qaadaan.
Baysa maxaa Baysa bas maa u qoran Baysa?
No, Beeza ugu qoran TikTok, haa.
Iisoo qora magaca uu sheegaayo Baysa se u qoran tahay, iisoo qora. Dadka yaqaana akoonkiisa wax ku qoran iisoo qora.
Waxayna wararka u kala qaadaan gabdhaha dadka dhibaateeya iyo waxay u yihiin inay wararka usoo kala qaataan.
Okay, Baysa maanta ay ugu horeyso waxay saaxiiban yihiin Maclimow.
Dadka dhan wuu ku dhex jiraa, laakiin aad wararka waxay ugu qaadaan gabdhaha ay u shaqeeyaan.
Okay, Kikiin waxay isla soo duubeen Sundus Samiyo. Gabdhaha dhan waxay isla soo duubeen inta badan saa u jeedo, laakiin muuqaalka labaad Kiki aan ka arko waaye dhan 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 dhan. Saamiyo way isla joogeen dhan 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 dhan. Kiki mar saddexaad dhan dhan dhan, mar afaraad dhan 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 dhan. Oh, Sundusna xoogaa way iskuba badnaayeen. Ah, okay, gabar kaloo Mimi Qurux la dhahayana way isla socdaan. Niyo Mimi Quruxda maxay qabataa?
No, way cusubtaa, ma fahanti?
Ha, way cusubtaa, waa ujeedaa xoogaa ayadoo cusuba xataa aaday xoogaa u shidan tahay. Labadaa maalin waxay isla socdaan ninka lagu magacaabo Alfa.
Ah, isla socodkaas laakiin wax kama jiraan.
Ha, Alfa iyo ayada waxaan ujeedaa hal hal fanaanad oo laisla soo gashanaayo iyo jawiga magaalada oo laisla shidanaayo iyo waxaasaan ujeedaa no.
Jaceylo, waxaas waxbana kama jiraan arrinta oo isla socodka, ma fahanti?
Waa garta.
Dadka oo taleefanada wacayo hooyo waaye iyo waalidiin waa la dhahayana ma ahan oo isla ayaka dhexdooda loo, ma fahanti?
Moobeelada qaarkiis oo la wacaayo oo baraankiyada wax la sameynaya ama waxyaabaha la wacaayo, waalidiintooda saxda maba ahma dadkan.
Maba ahanba, ma fahanti?
Waa garte. Baraankiyada la sameeya marka 100% wax run eh miya mise wax been eh waay?
100% been waa. Qaabka loo jilaa darabti macnaa aniga fiidiyoyaal badanaa taleefankay ku jiraan oo dad badan oo caan taleefankay ku duubteen waa soo dhijili karaa YouTube-keedani asoona wax ku jarin.
Waa garte.
Asoona waxbana laga jarin.
Okay, maantana dadka waxay leeyihiin Coco su'aal ka weydii. Coco maxaa ka weydiiyaa niyow? Okay, Coco niyow, intay Malaysia joogtay maxaa kala socotaa saaxiibkey?
No, gabar afgaaban, wanaagsan, gaan badan, ayadana dadkaana u kala socneen oo.
Qadka ma kaa baxday?
Aad mi maqashaa?
Haa.
No, gabar afgaaban inay tahay oo ka badan waa habeen dambaan.
Ka badan habeen dambaa noo sheegay waxyaabaha kale oo ayadana habeen dambaday ka mid tahay.
Ah, waxyaabaha habeen dambe waxaa rabtiin igu weydiinaysiin. Marka ni waa kasii baxaa magaalada galaan oo dadkan.
Bes diyaar waay kaasu. Wixii kaloo soo kordho ee WhatsAppkiigu soo diri hay.
Isoo wacaya meelaha fadhiyaan inaad tagaan, ma fahanti? So I wanna
Bes haddii dagaal iyo wax uu dhacona leefka imow, kaamirada waa furan kartaa.
War kaamirada maxay tahay? Waa fura maa leedahay? Aniga qofaa weji kala yaa malaha niyo.
Bes waa ku sugahaynaa kaasu.
Halkan UNK ku wada jira, marka qofka UN ku jira ayuu isku malayn inuu Malaysia leeyahay.
Wow, amazing. Diyaar waay kaasu. Okay, I'll call you. Isoo baclay adiga mobilkayga wuu ku furan yahay, anytime wuu isoo dhaca callkaaga.
Nah.
Aykaasuuna caafimaada ku ya.
Hal mid ah, dad badan oo waxaa jiraan dhibaataysan iyo Ilaahay ka cabsado daawanaysa. Maantadan haddaa dhibaatadan ka dhex bixin, wallaahi oo bilaa oo talaa, maalin kale aada ka dhex bixinin, maalin kale ku dhex jire. Haddadan Ilaahay baa maanta Malaysia faraj wuxuu furay, dagaal ka dhacay ah, waxyaabo badan kusoo baxeen oo adigana Ilaahay aniga kusoo dugo inaa dhibaatadan iyo lahaystinimadan ay ka baxdin.
Hadla wallaahi, imaada, meeshaan way idiin furan tahay, welcome anytime. Qof kasta oo dhibaataysane ah oo ninkan ka hadla ha imaadaan.
Anaa haddii aad ka baqaysin ciwaanadiina maxaan xogtoo dhammaystiran jaceylow anaa luuq kugu keenaa sii war. Maanta waa dhibaataysan tahay, dulminimo kaji oo ka war ma jirto. Xilligan oo adiga oo dantaada oo la rabo in ku qabsado lagu soo wacanaya, xilliga kalena madax laagu istaagayo. Aniga maanta banaanka isteen. Teeda kale, dadkan maxay kugu hayaan? YouTube-kan risaaqadii Ilaahay baa bixiyo oo ninkaas cadaanka lagaa bixiyo. Dadka Soomaan oo daawashada iyo dadkan Soomaalida haddaa dhibaatadaad u sheegatid, dee way kaa naxayaan. Laakiin haddaa maalin kasta ka ahaatid oo Ilaahay oo qofka kugu xirnaado oo maanta dhan lagu dulaysto, dee wax kugu dulinimada iska saar. Dad badan oo dhibaataysanaa jirto. Hal ma ahan, laba ma ahan, saddex ma ahan, afar ma ahan, wallaahi 20 dad caan ah, dad aan caan ahayn waa isku wada jiraan.
Wallaahi wala waa adkaatay, waa adkaatay.
Marka hadla, jaanis ugu dambeey waa haysateen.
Bismillah.
Sixirka dadka commentiga waxay kugu soo qorayaan sixir, wallaahi oo bilaa oo talaa waa sax. Aniga haddadana inila hadloowo, Ilaahay baa caafimaad u soo siiyey. Maalmo ka hor gurigii kama bixin 2 weeks, inaan wax soo duubto iska dhaafo, guriga hoostiisa inaan cunto kasoo cunaa awoodi waayo.
Waa taagneed miya adigana?
Wallaahi oo bilaa oo talaa, inaan wax qabsado oo kaamirada aa soo qabsado aa awoodi waayo. Wallaahi waa la sixraa Malaysia. Ilaahay wuxuu igu qur'aanaa laii akhriyey, alxamdulilah, maantana waa kana wada hadlaya.
Ninkan haddaa weyna guys ka warhaaya, waa la taagay ninkan, dhibaatuu galay.
YouTube-ka oo dadka Malaysia ugu hadla way jiraan. Ribana liiga siiyey, hadda waa kuusoo gudbinaya, midmidaa kugu soo dira arkaysidii.
Bas iisoo dir wixii xog aa og tahay adiga. Maxaa dhihi jiray, caadhow lifeka markaa kasoo degaan wada sheekeysanaynaa. Marka.